Maadaama uu hore uga tirsanaa hoggaanka sare ee xusbiga, marka la eego inuu ka soo qabtay jagooyinkii ugu sarreeyey, maamuus ahaanna uu ku helay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu go'aansaday in la dhimo xubinta Muuse Biixi oo markan lagu soo koobo xubin taageera ah oo xusbiga Kulmiye, taasoo dhimaysa awoodda iyo saameynta dhaqdhaqaaqa uu ku dhex yeelan karo xusbiga. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo lagu eedeeyey inuu xabsiya ka bileeyey Geed Deeble uu ku guro dadka ka aragtida duwan, sidoo kalena uu weli madaxa kaga taagayay shaqaalihii mabdi'iyan ahaa wadaniyiinta. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri hore. Haddii aad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo shir la galay xubnaha sare ee xusbigaas, gaar ahaan golaha fulinta, si deg dega, maadaama uu markan culays iyo cadaadis siyaasadeed oo marka hore ahaa mid huursan oo aan si dhaba farta loogu fiiqin, inkastoo siyaasiyiinta iyo kaadiriinta kulmiyaawiintu is ogaayeen, uu shalay talo dibadda u soo baxay markii uu ka hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inaan loogu dulqaadan doonin Kulmiye inuu si fudud u baabao. Sidoo kale hogaanka markan jooga caqli looga baahan yahay. Aragtidaasoo ahayd mid si weyn uga cadhaysiisay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ee xilligan, oo sheegay muddo dheer oo uu ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi inaan weligii aanay ku qabsanin hogaanka iyo talada, balse markoodii inuu ku qabsado ay tahay waxaan la aqbali karin sina loo ogolaan karin, isagoo sheegay taas inuu ka jawaabi doono. Ugu dambeyn maanta ayay galeen golaha xusbiga Kulmiye ugu sarreeya, gaar ahaan golaha fulintu. Waxaase la isla qaatay markan in xubinnimada xusbiga iyo guud ahaan xusbinimadaba laga saaro afhayeenkii hore xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Maxamed Buuni. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ahaan jiray guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, kaasoo muddo dheer guddoomiye kasoo ahaa kuna soo gaadhay boosishankii jagada ugu sarreysay xusbiga lagu gaadhi karayo oo ah madaxweynenimo, iyo inuu noqday musharax laba jeer oo Kulmiye ah, inay markan awoodiisa xusbiga la dhimo oo laga saaro hamaamuuska xusbiga iyo xeerarka xusbigu siinayaan, kaasoo ahaa inuu madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ku shaqeeyo dhiganaha iyo siyaasadda xeerarka xusbiga. Haddii uu taa ka gudbana markan xeer ku ogol yahay madaxda kale xusbiga in awoodiisa la dhimo oo lagu soo koobo xubin, balse Kaahin ayaa doortay inaan xubin keliya lagu soo koobin markan ee xubin firfircoon oo taageeraha lagu soo koobo Biixi. Inkastoo arrintaasi tahay arrin weyn oo siyaasi ah, si weynna u wiiqi karta codad badan oo deegaaniya, haddana Kaahin waxa uu doorbiday dagaalka markan Biixi inaanu noqonin mid ay isku gabadaan ay isku badheeraan. Isqoonka Biixi iyo Kaahin dad badan ayaa u arkaa natiijadii ugu dambeysay ee burburka xusbigii kaadirka ahaa iyo Kulmiye, kaasoo iminka ku sii socda wadadii xusbigii hore ee isaga ka horreeyey xagga dowliga ee Udub, kaasoo markeliya saaxadda laga waayay markii madaxweynihiisa doorashada laga helay, Kulmiyana aanu ka dambeyneynin natiijo ahaan Biixi oo madaxweynihii iminka talada laga helay. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa la kulmiyey dhaliilo kala duwan tan iyo markii xukuumaddan cusub uu la soo shaqo bilaabay. Dadyow kala duwan oo xukuumadda xusbiga Wadani xusbigeeda ka socda ayaa iyagu u arkaya aragti ahaan inaan loo baahnayn xilligan inuu sii joogo boosishanka. Tan ayaaba kusoo riixday in la shaaciyo inuu dhowaan iskeeni doono xusbiga Wadani. Ka horse inta aanu iskeenin shaqadiisa ayuu u watay si habsami leh. Dhowr jeer ayaanu soo bandhigay mashruucyo kala duwan oo markaa xaqiiqadooda uu ku sheegay kuwo ku hirgelay dadaal iyo tacab. Madaxweynaha Somaliland ayaaba ka qayb galay mashruucyo uu xadhigga ka jaray sida kal qoray. Waxayse ahayd wax waliba waxaa ka socda dhaliil ahaan marka loo eego aragtida ay ka gudbinayaan dadka sida weyn u diidan xilligan, kuwaasoo sheegaya inay jiraan khaladaad uu markan ku dhacayo. Si weyn looma ogeyn lagamana warhayn Maxamed Cali Daarood inuu markan samaystayba xabsi iyo jeelal gaar u ah ku yaala Geed Deeble, kuwaasoo lagu ururiyo dadka aragti ahaan ka ray duwan, kuwa horumarka doonaya iyo kuwa ka hadla xaaladda biyaha, mashaariicda iyo wax kastoo quseeya arrimaha kan oon ahayn mid sharciya. Waa kan siyaasi Cabdiraxmaan Shiine oo ah kaadiri weyn oo Wadani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqaalaha wakaaladda biyuhu gurmed bay kaaga baahan yihiin. Gurmadkaasoo ah biyo ballaadhinta maanta laga sheekaynayo, haddii la daba kalo wax biyo magaalada imanaya ma jirto. Maantadan bayna barkadda biyaha ay ka cabbaan magaalada Hargeysa dhiib baa ku jira, hal dhiib. Iska daa xilligaa ololaha lagu jiray, maanta oo uu xukuumadda Waddani uu la shaqeeya muxaafidka ayuu taargadgareeyaa shaqaalihii, ayuu taargadgareeyaa ciddii uu sidaa waa taageero waddaniga ee deegaamada Geedeeble iyo biyo soo saarka. Maanta faa'iiday ahaan lahayd biyaha dhaamka ku jira haddii ay Hargeyso cabayso, laakiinse Hargeyso ma cabayse. Waxa weeye waa beer dalxiiso isagu samaystay, deegaankiina faa'iido uguma ogolo, inay deegaankii ka faa'iidaystaanna ma ogola. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Shiine, ahna xogayihii hore boosaha ee xisbiga muxaafidka Waddani, waxaan horena u ahaa agaasimihii shaqaalaha ee wakaaladda biyaha iyo agaasimihii waaxda iibka amba sayliska. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan uga jawaabo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo maalintii daraad ahaa qaybo ka mid a saxaafadda la hadlayay, su-aal la weydiiye oo ahayd: intii ololuhu socday cid aad ku eriday fikirka xisbiga mucaarad xilligaa mucaaradka ee Waddani ma jirtaa? Uu isna uu yidhi haba yaraatee ma jirto cidaan ku eriyay fikirkaasi ahayd shaqaalaha isku qaaday. Sidaynu la wada soconno, wakaaladda biyuhu way ka madax bannaan tahay hayadda shaqaalaha. Hadday ka madax bannaan tahay hayadda shaqaalahana, hay'adda shaqaaluhu shaqaan uguma lahayn wakaaladda biyaha. Anigoo ah makhraatiga nool, kana mid aha dadkii uu shaqada ugu eriyey, waxaa taageertaa musharaxii xilligaa xisbiga mucaaradka Waddani, maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Fikirku shaqada igaga saaran ahayd fikirkaa, aniguna aan markii dambe go'aansaday inaanan fikirkayga ka noqonin, fikirkaygii aan u madax bannaanaado. Sidaa aawadeed, anigoo ah makhraatigaa nool, ayuu maareeyuhu uu yidhi, muxuu ahaaye, cid aan fikir ku heliyeyna ma jirto. Waxaan iska daa xilligaa ololaha lagu jiray, maanta oo uu xukuumadda Waddani uu la shaqeeya muxaafidka ayuu taargadgareeyaa shaqaalihii, ayuu taargadgareeyaa ciddii uu sidaa waa taageero waddaniga ee deegaamada Geedeeble iyo biyo soo saarka. Horta waxaan leeyahay, maaray, hays yeeshaan qowlkaaga iyo mabdi aad markii hore aad aaminsanayd iyo imanka indhasarcaadkan aad leedahay, muxuu ahaaye, cidna kumaanorigaad iska dhigaysid nisaafiya. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan ka hadlo, maadaamaan ahaa agaasimihii shaqaalaha ee wakaaladda biyaha, inaan u hadlo shaqaalahayga igaga dambeeya wakaaladda biyaha. Shaqaalaha wakaaladda biyuhu intuu maareeyaas joogay oo 10 sana iminka ku dhow, hal mar wax mushaaro loo kordhiyey ma jirin. Mushaar loo kordhiyey ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqaalaha wakaaladda biyuhu gurmed bay kaaga baahan yihiin, gurmedkaasoo ah isbeddelkii waddanka ka dhacay iyo hay-adihii madaxa bannaanaa iyo wasaaradihii aad isbeddelka ka samaysay, inaad wakaaladda biyahana isbeddel aad ka samaysid. Sabab badan aawadeed, shaqaalaha wakaaladda biyuhu waa shaqaale 24-ka saacadood shaqeeya, mushaar ku filan ma qaato. Shaqaalaha Geedeeble ee biyo soo saarku 23 saacadood bay shaqeeyaan, hal saacadood bay nastaan. Waxaa u dheer cagajuglaynta, hanjabaadda, xadhigga aan muxuu ahaye meel aan soo marin. Saldhigga Geedeeblow ka samaysto, cid doonar ku xidho, cid doonar ka soo daayo. Dadku isbeddelkay u codeeyeen ay islahaayeen, muxuu ahaye, dhibtaa uu ninkaasu dadkaa ku hayo ayaa laidiga bedeli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, anigoo ah makhraatiga nool ee xilka Iyo muxuu ahaye shaqadiisiiba ku waayey taageeradii aan ku taageeray. Waxaa maanta ay u baahan yihiin shaqaalaha wakaaladda biyuhu gurmad degdega. Madaxweyne, 10 sano ayuu maareeyaha maanta jooga uu joogay. 10-kaas sano shaqaalaha wakaaladda biyaha wax u kordhay totally ma jirto. Maareeyihii ka horeeyey 5 sanuu jooga, muddo 5 sana isagoo jooga tiraba 3 jeer buu kordhiyey. Madaxweyne, mashruuca biyaha biyo ballaarinta Hargeysi waa faan noola fadhi kama qodna. Wakaaladda biyaha cid aniga iga xoogaalsan ma jiro. Muddo 20 sanaa ayaan joogay. 20-kaas sane shaqaale hoosaad ilaa agaasime waxa keliya harsana waxaa weeyaan maareeyo maarey ku-xigeen. Cid iga xoogaalsan ma jiro. Biyo ballaarinta maanta laga sheekaynayo haddii la daba kalo wax biyo magaalada imanaya ma jirto. Maantadan bayna barkadda biyaha ay ka cabbaan magaalada Hargeysa dhiib baa ku jira, hal dhiib. Isna biyo ballaadhinuu magaalada Hargeysa marba saxaafadda iyo waxa weeyaan barobagandada arrimaha bulshada iyo kaale ay arkay shaqaalihiisina ay ka aradayiin inuu madaxweyne muxuu ahaye dee maareeya wakaaladda biyuhu dadka uu ku asqeeya maaha. Waxaan kaloo madaxweyne ka hadlayaa xadidaadda iyo hanjabaadda iyo xadhigga joogtada ee uu ku hayo maareeyaha wakaaladda biyuhu shaqaalihiisa. Maalin dhaweytoole shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Geedeeble biyo soo saarka ee hadiyo habeen dhaxanta iyo kulaylka iyo waxaan ku leeyahay u dhabar adeegaya ayaa isaga oo danihiisa gaarkaa ka fushinaya oo horena loo ogaa inuu iskaraabkii wakaaladda ee magaalada Hargeysa lahayd ee Geedeeble iyo biyashiinahaba inuu isagu si gaara u iibsaday. Hadduu si gaara u iibsadayna uu maantana isagoo tii ku qarinaya uu yidhi iskaraab baan hay'adda shaqaalaha hay'adda qandaraasyada qaranka soo mariyey, dadkaanan u bandhigay. Warshadii dhaneeda biyashiinuhu xoolaha lagu xareeyaa iyadoo camiran, waayo faa'iideed magaalada Hargeysa u ahaan lahayd sistamkaa hore inoo shaqaynayey iyo sistamkan iminka cusubba labadaasuu faa'iiday magaalada Hargeysa u ahaan lahayd. Madaxweyne, arkay iyo imaqlaydaa saxaafadee marba muxuu ahaayey marba laleeyahay halkaasay wax marayaan. 10 sano waxaan la qaban maanta la qaban maayo intaad joogtid. 6 ceel baan qoday buu yidhi. 6da ceel intan ay xukuumadda Waddani ay joogtay 6 ceel oon laga baaraandegin oo degdega oo riigga iga geliya ayuu sameeyey. Dhaamka kala qoray oo waxaan ku leeyahay magaalada Hargeysa uu ku dawakiyey biyaha ku jira Hargeysa kama cabbisadee. Waa ballay la daawanayo, waa ballay marba ciiduu soo tusayo. Maanta faa'iiday ahaan lahayd biyaha dhaamka ku jira haddii ay Hargeyso cabbayso, laakiinse Hargeyso ma cabbayse. Waxa weeye waa beer dalxiiso isagu samaystay. Deegaankiina faa'iido uguma ogolo, inay deegaankii ka faa'iidaystaan lama ogola.
Shiino, dee wax badan baa taataabato wakaaladda biyaha iyo maareeyaha ku saabsan biyo ballaarintaa, dee iyadana waxba kala jiraan ku tilmaanto aad daadafaysa.
Sax.
Maxaa kuu muuqdaan dadka u muuqan?
Walaal, waxaa ii muuqdaa anigu dee wakaaladda biyaha ilaa 20 sano waan joogay, cid iga xogaalsan ma jiro. Mashruuca hore ee muxuu ahaye berigii dhaweytola dhammaaday ee KfW ee Jarmalka ee magaalada Hargeysa lagu geliyey, kiibay biyihii dadku aanay iminka soo qayliyaanoon biyana aanay cabin. Barkadii biyahay buuxi jirtay aanay hal dhiib dhaafin. Kan kale 6da ceele iminka la qodayaanay ee degdegii waxba inaad kama bedeliyo, sideedin weeyi. Iminkana mid kalea jirto xaafadii magaalada Hargeysa inuu guddi u sameeyo, uu yidhaahdo xaafad kastaba $250,000 la adkeentiin oo beebka aad ku jiidatiin, muxuu ahaye biyo laydii sii deyn maayo. Horta biyihii ha keeno.
In loo sii daayo hadduu doonayo.
Okay, maareeyaha wakaaladda biyaha waxaad ku eedeysay inuu dadka xidhayo oo weliba saldhig Geed Deeble uu ka furtay. Waxaad kalood ku eedeysay inuu iskaraabkii uu iibiyey si shakhsiyana, beera inuu ka samaystay Geed Deeble iyo dhaamkii kala qoray. Arrimahaas oo dhan maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa si bulshada?
Waxaan ku caddaynayaa aniga cid iga xogaalsan ma jirto. Maareeyuhu waa nin intii ugu dambaysaba anugu waan la shaqaynay. Haddaan la shaqaynayna weliba waxaan ahaa xubnihiisa firfircoon ee sida joogtada ula shaqaynaya ee garab taagnaa. Labadaydu fikiru baa isdiiday. Anna fikirkii xisbigan muxaafidka imika unbaan qaatay, isna fikirkiisii koole u qaatay. Anigu markaas waxaan si aan fikirkayga uga madax bannaanaado ayaan anugu waddaniyo u tegey iyo xisbigaa. Waxa weeyaan koley saxaafaddii baa tiina waad soo baari kartiin. Maalin dhaweytoole shaqaalaha wakaaladda biyaha oo u xidhxidho way jiraan, agaasimihii biyo soo saarka ka mid ahaa, shaqaale kalea ku jira, rag badanoo caddaynteeda haddiina looga baahdo aan ku taabsiinaa jira oo ilaa iminka mushaarkii ka jaray, maadaama ciddaasaa Waddani ciddaad la socotay oo caddaynteedaan haynaa. Ta kale saxaafaddu way ogtay biyo Shiinaha waa lasoo daawan molayn iyadoo meesha codla ay taho iskaraabkii o dhan iyo jiinadii cusbaa ee shaqaynayey aanay waxba aan meesha welin. Caddayn bay igama baahna, miidiya ku jirtaa, miidiya ka raadida.